Dhegaystayaal, haddii si kooban loo qeexo, roobdoontu waa tuugmo, waa baryo si kal iyo laaba xagga Eebbe loola jeesto maalin gaajo iyo haraad lala ildaran yahay oo gaagmareebta abaarihii ay dhulka saabato. Markay naftooda iyo midda qoysaskooda ay u yaabaan, waa salaad iyo gacmo warasho si wada jir ah ummadaha muslimka ahi ay ilaahood kaga duraantaan roob ay ku badbaadaan. Waa bannaanbax diinta islaamka lagu yaqaano bulshada meeshaas ku dhaqan qaybaheeda oo idili ay ka qayb qaataan, iyada oo tufku khayraha wadaadka ah iyo ardayga daanku qalinlaha ahi ay aad uga muuqdaan goob walba oo maantaas oo kale roobdoon laga qalqaaliyo. Labadoodaas waa ardayga iyo wadaadkee. Waxaa saddexeeya oo marar badan isagana goobahaas lagu arkaa degaanka markaa la joogo gabyaaga caanka ka ah. Barnaamijyadii kan ka horreeyey midkood sidaan ku soo xusayna, wadaadka iyo ardaygu haddii ay qur'aan akhris roobdoonta kaga qayb galaan, gabyaaguna wuxuu kaga qayb qaataa maanse allabari ah, taasoo in laga aqbali doono ay Soomaalida badankeedu rumaysan tahay. Ha yeeshee maalmahaas oo kale tixaha la tiriyo qudhooda isku si maansayahanadu uma abbaaraan. Mid baa isaga oo aan u gogol dhigan toos u bilaaba maansadiisa uu ducada ka buuxiyey. Eebbe ayuu aad isugu liidaa, tabardarradiisa ayuu muujiyaa, ilaah buu hufaayo awood iyo hodantooyo idil isaga u qiraa. Ereyba ereygii uu ka qoto dheer yahay ayuu ku duceeyaa, isaga oo aad uga cataabaya dhibaatooyinka faraha badan ee abaartu ay dadka iyo duunyadaba ku hayso. Allaha u naxariistee, sida Carays Ciise ayuu Eebbe ku baryaa tix u eg saarkii aan toddobaadkii hore idiin soo gudbiyey ee dhexsocotadeedu ahayd: hodan adigaa ahoo islaamka u hiiliyee, ilaahow nahamba qabo, na soo hoob waa horree. Dhinaca kale waxaa isaguna jira maansayahan baryada Eebbe aan ku degdegine ka hormariya canaan iyo cambaarayn kulul oo uu u jeedinayo maantaas bulshada roobdoonta isugu soo baxday. Wadar ahaan ummadda ayuu ku eedeeyaa inay iyadu abaarta garabsatay, sidaa darteedna aanu isagu allaha weyn waxbana ka saarayn. Dembiyadii ay galeen iyo kuwa ay weli faraha kula jiraan intuu u sheego ayuu kula taliyaa inay toobad keenaan, inay muslim quman noqdaan, in colaadda iyo daadiska dhiigga walaalahood ay baajiyaan haddiiba roob iyo naxariista Eebbe ay rajo ka leeyihiin. Sidii alla uu naxariisagii Cali Xuseen ahaa ayuu gabaygiisa ku soo gabagabeeyaa: eygii hadduu idin duwaday, aadanba habowshay oo uu ibliis idinku muday, shalay iraabkiisa inay samadu naga oodantaa waa abaalmarinee ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaane. Tix gaaban oo roobdoona waxaa isagana laga hayaa Cabdilaahi Suldaan oo allaha u naxariistee Timacadde ku magac dheeraa. Siday Soomaalidu tidhaahdo, waxaad mooddaa isaga iyo Cali Xuseen markii la abuurayey in dhoobadooda isku meel laga soo qaaday. Labadu isku degaan weligood ma noqon, sidaasoo ay tahayna waxay ahaayeen laba gabyaa oo cabsida Eebbe, qabyaalad nacaybka iyo soomaalinimaduba ay aad ugu weynaayeen. Weliba intaan dhiirado ayaan odhan karaa labadooda iyo Carays Ciiseba waxay astaan u noqon karaan maansayahanada ereygii ay ku tiraabaanba uu daacadda ka ahaa, kuwii wanaagga ummadoodu uu dhaaxba ka hor muuqan jiray, kuwii ba'eeda habeenkii la ladi waayi jiray, maansayahanadii dhaqankooda iyo gabaygoodu ay islahaayeen ee dhuuni raacnimo ama laba wajiilanimo aan weligood lagu xaman, afkooda iyo uurkooduna ay isku mid ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, gabay qodobo dhowra uu ku soo qaaday ayuu Timacadde ku soo gabagabeeyey tuducyo allabari ah oo uu kaga qayb qaatay dalka oo idil roobdoon maalintaas ka aroosnayd, iyada oo abaartii 1964-kii ay dadka iyo duunyadaba silcinaysay.
Ha yeeshee baryada Eebbe toos uma uu gudageline, tabtii Cali Xuseen yeeli jiray ayuu yeelay. Dadweynihii ayuu dhab u haaraamay. Iyaga ayuu mas'uuliyadda abaarta iyo ciqaabta la marsiinayo wax ka saaray. Oo talow muxuu sidaa u yeelay? Meelisyadiisa soo socda sida ka muuqan doonta, wuxuu gabyaagu saluugsanaa guud ahaan dhaqamada diinta islaamka weydaarsan ee Soomaalida uu ku arkay. Wuxuu aad ugu dhaliilayay dilka iyo dagaalada aan turriinshaha lahayn ee dhexdooda ka dhaca. Markaas buu ku xukumay inay yihiin duul ay islaamnimadii kala fogaadeen, taasoo uu u soo daliishaday xilliyada ay ladnaanta iyo barwaaqada ku jiraan kibir awgiis inay eebbahood iska ilaawaan, ayna xusuustaan oo keliya sida abaarta qayb caradiisa ka mid ihi markay ku habsato. Wuxuu Timcadda tixdiisa ku bilaabayaa tilmaan naxdin leh oo baastaalay abaartii loo bixiyey uu inaga siinayo. Wuxuu ina dareensiinayaa inay si walba uga duwan tahay abaar kasta oo markaas ka hor dalka ka dhacday, oo halkeebuu warkaasna ka helay. Odayo badan oo da'ah iyo waayo arag doora oo u waraystay ayaa ugu warramay iyada oo kale in aanay weligood u soo joogin. Waxay tixdu dhammaanaysaa gabyaaga oo erey qura oo tuugmo ama duco ah aan ku tiraabin, asii Soomaalida u sheegay hadday roob doonayaan waxa ku habboon inay yeelaan iyo sababaha Rabbi deeqdiisa ay ku mutaysan karaan. Isaga oo aad mooddo inuu ku dhici kari la'yahay amaba uu ka xishoonayo inuu Eebbe u baryo dadkan dhaqanxumadooda iyo anshaxdarradooda uu arkay, ayuu meeliska tixda ugu dambeeya waxa uu ku leeyahay: maanta oo kale allihii roobka u di'in jirayow, Soomaali way liidataa, way dandaraysan tahayoo godkeedii baa biyo ugu galeen. Wuxuu yidhi: abaar solohoday, jiilaal surkaxansamada oo qiiqday, dhulkoo seeman, geedkoo solmay cawshu socon weyday, siigadii hawaariyo ilaa saxalkii dooryaanle intay sigatay waxaa ii warramay soo jireennada eh mid ka siifad kulul maynu arag sabanka maanta ah. Waa tii saraayi iyo colaad loo sakaar jabaye, waa tii surkaa wada gegtaye, kibir saroognayde, sayndheerihii inuu onkado lala saqaafayey subax iyo waxaa lagu baqdaa sadarka Yaasiine, samir iyo salaad iyo duco ba lagu sugnaadaaye. Markay suruqdo uunbay indhaha sare u yuubtaaye, subaxday nimcadu taagan tahay wa sidii kale ee haddii aad iswada saamaxdaan, saaka wuu curanne Ilaahay dhibcaha siin jirow. Way silloon tahay. Way silloon tahay ee aragtidayda duca ma aha, isla markaasna duca ka xeel dheeri ma jirto. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo barnaamij kale oo sugaaneed hadduu Eebba idmo.